Inta kaaga shiday hadalladiisa maxaa ka mid ahaa? Mataqaana hadalladiisi shalay inta ma kaaga shidino? Hadalladiisa waxaa ka mid ah Aadan Madoobe uu leeyahay barobagaanka iyo waxaan dadkan ay wareejinayaan wax meel fadhiya ma ahan, wax meel ku turan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa isdagaalay leeyihiin, wadajirkeennay diidan yihiin. Marka uu ku leeyahay annaga farta carabka kama gelinin, annaga kama hadlinin, sababtay tahay yacni dagaalkaasi ayuu og yahay Aadan Madoobe oo markii dambe inta Xasan Sheekh Maxamuud u tegey lasoo sasabay oo macnihii la yidhi xafladda 1da Luuliya waa inaad xaadir soo noqotaa. Codkaasi shalay baan meeshaan ka shiday. Waxaan rabaa mar kale xataa inaan kuu shido, maadaama la yidhaahdo beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Maadaama la yidhaahdo codkaasi waxaan isku dayi doonaa in aan raadiyo oon idiin keeno, waan idiin shidaaya. Bal Aadan Madoobe codkiisa aan dhegaysanno. Macnihii 1da Luuliya, 26-ka Juun sababtuu u maqnaa hadda waa kaa dhargiyey soomaan. Xasan isagaa isdagaashanaa. Naaw 1da Luuliyana wuu yimaaday xafladdii 1da Luuliya oo maalin dib loo dhigayna hadalladiisii waxaa ku jiray khilaafkeennay naga been sheegayaan, inay Xasan isma khilaafin. Marka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan khilaafka hadda macnihii dhex maray, kala dhimashadan Sulub ku saabsiisan iyo Asad Diyaano, nin Majeerteena jagadan uma magacaabi kartid, Daarood anaa matalaya. Xamse wuxuu hore u sheegay baan ku dhahay wixii Daarood ah anaa la igala tashanaya. Aadan Madoobena wuxuu hore u sheegay wixii Digil aw Mirifle ah anaa la igala tashanaya, xitaa agaasime, xitaa sarkaal, wixii la magacaabayo, taliyaha qayb, kulli sidaasay isku dagaaleenaan ku dhahay Xasan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dadka macnihii Soomaalidii kale 4.5 uu kula dagaalamay, saaxiibadiisii hoose ayay haddana isseertiyeen. Marka Aadan Madoobe aan ku markhaatiyeeyo, muxuu yidhi Aadan Madoobe? Aadan Madoobe muxuu yidhi? Aadan Madoobe muxuu leeyahay?
Hortaan waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa. Oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan.
Kow.
Wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Hadda dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahmadoowi iyo Xasan sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jaraan, dada u xanaagsan, aniguna noola dagaalamaya.
26-kii Juun xaggee jirtay ee Aadan Madoobow? 26-kii Juun xaggee jirtay? Marka waxay la mid tahay Xamse Cabdi Barre oo berri ka saa dambe into la qanciyo idaacadda yimaada, haddana yidhaahda war dadka barobagaanka wada 24 saacadood ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isdagaalay leh, Ilaahay kama cabsanayaan, been bay sheegayaan. Hadhowdiina Xamse saasuu ku dhihi doonaa. Marka sidaan oo kale ay isu qaniinaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadanow, xaggee jirtay 26-kii Juun?
Oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan. Wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Hadda dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahmadoowi iyo Xasan sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jaraan, dada u xanaagsan.
Ee waaba iskhilaafteen be. Ee 26-kii Juun ka hor, Aadanow, 80-kii kun oo dollar soo lagaama goosanin, diyaaradan ku gadanaasoo laguma dhihin, lacagtiisoo uma xanaaqin, adigana 1da Luuliya kuuma kooyaayo ma dhihin miya? Macnii 26-ka Juun ma kuu imaanaya, xafladda kuuma camiraayo ma dhihin miya? 26-ka Juun kuma ciidlaynin miya adigii Cabdi Xaashi? Ma arkayse macnii meesha la yidhaahdo 26-ka Juun xafladdii ahayd. Kadibna Xasan markuu cidlooday ma idin raaligelin miya? Marka 1da Luuliya ka soo qayb gasheenna macnihii sidaan uma hadlaysid miyaa? Ma arkayse macnihii ma annagaa kaa keennay? 26-ka Juun maxaa ku maqnay?
Wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Hadda dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahmadoowi iyo Xasan sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jaraan, dada u xanaagsan, aniguna noola dagaalamaya. Xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Anigu waxaan leeyahay sharax laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Arrintii la dhihi jiray baraha bulshada, waxaan arkayaa been aan laga daalaynin, taageero badan. Waxaa baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan.
Wixii samaha iyo xumaanta taageero badan dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga heshoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo amaray berina meeshiibu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaro garabka iga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi, maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey. Bilaabaya maalin
Madoobow, ninka yidhi macnihii waa la sumeeyey guddoomiyaha baarlamaanka waa aniga macallinka lugeeya ah, laakiin wuu dhintay ma dhihin. Aniga wuu dhintay ma dhihin. Macallinka lugeeyaha saasi dhaa inaad dhahday ahayd, balse laakiin adigu waxaad leedahay la ima sumaynin oo Kenya garabka ayaa wax iga gaareen dawo. Garabka markay wax kaa gaarayeen, mas-uul ummadda Soomaaliyeed baa tahay, kusimihii dalkaa tahay. Madaxweynaha maanta hadduu baktiyo, ninka dalka madaxweyne ka ah baa tahay. Madaxweynaha caaw hadduu waasho, wuuba waashay, wax yaraa u dhimane, ninkii dalka xukumayaa tahay dastuuriyan. Madaxweynaha caawa hadduu geeriyoodo, ninka xukumayaa tahay. Madaxweynaha dalka hadduu ka maqan yahay, dekreetadaadaa shaqaynaysa. Haddaba mas-uulkii dalka, guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha adoo ah, haddii garabka ay jug kaa gaadhay, garabka jugta sababta ay kaaga gaadhay shacabka ma la wadaagtay? Ilaan shacab baad madax u tahay, mas-uul baad tahay. Haye, garabka waxaa weeye, ma arkayse, ma wanka toddobaad walba wan baa lagu qalaa jabsaday? Wanka toddobaad walba laguu qalo, marka la qalaayo raftay miyaa lugta kaaga dhiftay garabka? Mise ma arkayse madoobaydii Sacad ee Ismaan Caata uu kuu soo diray hoteelkii Nairobi arareeda markaad kala jebinaysay, kumanaan kun tuun iyo torobora aa ku dilaysay, jabtada kugu riday, aa ka macsiyaysatay? Hadda Ingiriiskay joogtaa iyadoo iscaddaysaye. Madoobay jabtadeedii oo weli macnihi aa ka sii cunaysid, macnihii wanka jabsaday, yacni ama lagu dhahay caano dameer baa u roon, caanaha dameerka cab, macnihii caanaha dameerka u roon ee caanaha dameerka cab lagu yidhi. What's going on? The electricity? There is no electricity we have. Caanaha, no, we don't have. What's going on there? Huh? I don't have electricity. Caanaha dameerka cab lagu yidhi, caanihii dameerka, dameerkii oo la lisaayo, aadanow, dameerkii oo la lisaayo. Yes, we have now. Dameerkii oo la lisaayo miyaa haraati garabka kaaga dhiftay, mise faras baad ku tababaranaysay Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa, faras Hindiya laga keenay miyaa ku haraatiyey? Haddaba haddaan lagu sumaynin wakhtigaasi, garabka maxaa kaaga dhacay? Ilaan adigu waad inkirtay moogtaa in lagu sumeeyey, suntii waad inkirtay. Garabka maxaa kaaga dhacay? Tell us, Aadan Madoobow, noo sheeg. Ma aadan sheegin, suntiina waad inkiraysaa. Waayahay, guddoomiyaha hadalkiisaan ku noqonaynaa. Guddoomiye.
Wixii samaha iyo xumaanta taageero badan dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga heshoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo amaray berina meeshiibu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaro garabka iga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi, maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey. Ehelkiisaan arkay, waa ii xaqiijiyaan buu leeyahay. Anigana wixii daawanaya meelan fadhiya, meelna kama xanuunsanin. Marka walaalayaal, aniga sidii dadkan laga yeelahayo waxaas dad Soomaali ah oo xumihii ka jeclaaday wanaagii oo wixii lasoo maray buu ku waansa qaadanin oo maalin kasta inay ama madaxda barbuqaamaan. Hadda dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahmadoowi Xasan sheegay, nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jarayaan, dadaa u xanaagsan, aniguna noola dagaalamaya. Walaalayaal, goorme ummaddii Soomaaliyeed waantobaysa oo wixii la soo maray dib u xasuusanaysa? Adiga waa yaabanahay. Waxaad ogaanaysiin hadda caawa feesadan iyo sharaftan aan ku joogno, dad dalka gudihiis dadaan damaashaad tagi karin, mobile fiirsan karin, TV faarsan karin, kuwii hadda heeska fanaanka sheegaayay xorriyadda ay ka qaadeen oo idaacad, telefon, yani sawir lagu fiirsan kara ma garan karaan.
TV ma arki karaan, waana dalka gudihiisa ay ku nool yihiin. Waxay sugayaan maalin kasta ama idinkii idin soo gaaraya, Soomaalidii ku biiraysan aan xun noqonaysiin iyo habeenii maalin u fikirayaan. Walaalayaal, anigu waxaan la yaabanahay yacni dadka Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo arrintaas ka daalaynin wixii 90-meeyadii 2000 ilaa lagu soo jiray mad ka sii xun hadda yacni rajo kaga jiro in dib loo noqdo maaragtay. Walaalayaal, guusha la sheegaya waxaa lagu gaari karaa, Soomaalinimadana sharaf ku keeni kartaa, anagoo dhammaanteen jeclaano Soomaalinimo, horumar, nabad anagoo jeclaano. Laakiin intii maaragtay anigu qaarkeen kii tallaabo wanaaga qaadaba barabogaan baayo asagii la cadowsanayo, kii humaanta weli laga jecel yahay, oo kii tuuga ah iyo kii amniga ammaanka ahaa kii tuuga la jecel yahay, walaalayaal, guul lama gaarayo. Arrintaas aniga bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa Ilaahay in laga baqo, xumaha iyo samaha la kala jeclaado, ti Ilaahay jeclaneeda aan jeclaano, Ilaahay loogu toobadkeeno. Imtixaanaan haystaa, dad badan waa fiican yihiin, waa ka waantaween, laakiin waxaan arkaynaa siiba horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharo cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Anagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo, runta wixii runa lama qarin karo, dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego. Laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan oo wax Ilaahay xaaran ka dhigay oo wax.